Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha qodobada ugu doorka roon aan dul istaagi doona waxaa ka mid ah General Morgan oo la wareegay guud ahaanba hogaanka ciidamada SSC iyo dagaalgelintooda. Waa generaalkii oo yidhi: "Anigu iskama imaane, waa la iwacday oo waxa i wacatay Jamhuuriyadda Berida Weyn baa i wacatay. Cibaadaysaan cindiga ku hayaye, daniba waa igu celin ciyaaraha." Waa odayo kitaabkii laabay oo dib ugu soo laabtay ciyaaraha face to faceka. Waa dul istaagi doonaa qodobka, waan faahfaahin doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa odaygii hoolayahaa, Hoogey, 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 Suldaan Hoogey, guddoomiyaha Aboor Samaale, Aboor Samaale oo si fiican ii galay. Dharbaaxay ugu dhuftay ninkaas, waa nabar buu igu dhuftay. Nabarkaas ummadda Ilaahay baa u bandhigaya, dacwad baana ka odagii waa tuu lahaa waayahan odaga Ayuuba waxbaan ka haya. Snapchat feegu inta samaystay buu bilaabay inuu magacayga dad ku tuugsado, magaca dil hooleeyo. Halkay xaajadu nagama gaarin dagaalka, dib isoo celi, dib isoo celi, tuugsiga dhig, magacayga ha ku tuugsan, magacaa ba, magacaa ba, magacaa ba iyo dhig magacayga. Waa dul istaagi doonaa hooley. Aan ku hormaro Generaal Maxamed Xiisi Morgan ayaa hogaanka ciidamada SSC Khaatumo la wareegay. Generaalka isagoo iska indhawaale cibaadaysigu iskaga jiray, Garow iska degay, dowlad kuma jiro, federaal bu iska mid ahayn, Puntland bu iska mid ahayn. Halkiisaasuu kitaabkiisa ku rogtaa, qur-aankiisa iskaga akristaa, salaadiisa iyo soonkiisa iska cibaadadu iska xag alluu ninkaas usii jeedsaday indhawaale. Odayaashii islaamihii halkaan fadhiyey ee Burcaya Hargeysa fadhiyey waa ka magaciisa waa deen waaye, magaciisa waa deen waaye. Xagga Morgan baa ka baxay, Morgan, Morgan baa ka abaabulaya meeshaan, ninkii waxaa suuqi jira. Odagu wuxuu yidhi: "Waa isoo kadhay, waa isoo kadhay," bu, "waa isoo kadhay," buu yidhi. Maantuu inta kitaabkii laalaabtay ayuu soo istaagay Laascaano. Saraakiishii waa ugu yeeray, hogaanka ciidanka igu soo wareegtay. Saddexdii habrood soo maaha halkaasoo habrihii ma joogaan? Ha, habraha meelaha la qabtee dulduleelaanaha aqaana farta ka gelin aqaana igu soo wareejiyeen. Warsan iyo guddoon baani, warsan iyo guddoon baani, warsan iyo guddoon baani, qadaal iyo ciidanka xarigiisa amni kale kuma xushmayneen. Wasiiradoodii haddii ala ku royahay ee amniga iyo Jamhuuriyadda Barida iyo calaacalka ka dhacaya iyo ka dhacaya iyo hoog iyo baa ka dhacaya iyo heer waxay marayaan Ingiriis loo dacwo, Ingiriis lagu hadlo, af Ingiriis Twitter inta la yimaado: "Morgan baa dagaalka soo galay, awal buu halkaa sarnaa hilib la yihahdaa, dadka hilibkiisa Isaaqu cuni jiray, Hargeyso intaas kun ku laayay, 50,000 oo qof buu ku dilay." Waa kuwaa qoraya. Walaalayaal, waxaa idinaya Isaaqow, idinkaa u yeerta ninkaani, yaa uga dacwoonaysaa? Ilaa maalintii lais abuuro anugu aqliyaystay Morgan waa dacweynayseene, cid idiin qabatana maanu arage. Yaa u dacwootaan? Kaale af Ingiriis qodhe, af Habashi qora, af Talyaani qora, af Ruush qora, af jinni xataa qodhe, af jinni aad leedihiin Morgan maana xasuuqo. Yaa u sheegaysaan? Yaad u sheegaysaan Morgan maa xasuuqayso? Waa ida xasuuq. Yaa idinka celin kara? Ninkaani qaxooti maaha. Wadamada haddii ala ku royahay Westernka iyo reer galbeedka iyo meelaha aad dadka lafaha ka daba qaataan, lafaha iyo ooyinta adag fadhiistaan ma joogo. Marka maxay soo kordhinaysaa inaad magaca Morgan waana xasuuqay, Hargeysoo dumiyey aad ku haysaan? Wa oohinta iyo calaacalku Garow wuu fadhiyaaye, dhowr boqol oo hartiyaa waardiyeysatee, maxaa ka bedelaysaan maantana? Hadalkii aad lahaydeen ee calaacalka ahaa, Morgan baa xasuuqay, Morgan baa halka maray, waxay kaliftay inaad asagii dagaalka soo kaxaysaan oo dagaalka soo gelisaan. Ma waxbaa isku dhinteen mise waxaa istadheen? Horta ii door marqaan, ii door marqaamahayow, maanta ma waxbaa istadhay mise waxbaa isku dhintay? Waa kanaa qooqaaqi qooqaagu dhalay ee haddii ala ku reebay baarqabka ahaa ee meelaha lagu qabto dhan lagu xanfuujiyo dhan yaqaanay, maanta dagaalka baa soo gelisay. Waa taqaanaa inaad gacan qaado naxa maaha, aqoon ciidan intuu u leeyahay waa taqaanaa. Waa haddii ala ku royahay, ma garanaysa? Ma inaad kaga sheekeynaya maaha. Waxaa yaqaana islaamihiina baa yaqaana. Caruurta aad kusoo guraysaan meesha la yihahdo Gooja aad kusoo diraysaan maanta dii loo kala qaada ninka ugu badan dhalay wey idinka. Istakfir, anigu waa bil Ramadaan wey, waan soomanahay.
Laakiin idinkaa sheega, idinkaa dhahaa reerkaasi Morgan baa dhalay, kuwaa Morgan baa dhalay, idinkaa dhahaa. Aniga maaha xaggayga yaa anigu idinku dawaabi mayo. Waa joogaa ninka loolan jiray Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe baa aad u yaqaana gabdhuhu u geyn jiray ciday ahaayeen iyo ciyaalkay dhaleenba, asagaa tirakoobkooda haya. Sababtaa Faysal waa ninkii kusoo baxday adeero tan waa tii xalay iga bedel. Adoo gawaad buu ahaa, moogtahay, waa gegeyn jiray. Adeero tani waa tii xalay iga bedel iyo wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi generaala maaha tii xalay, anaa kaa huba maaha. Gabar saa feeraha loo taabtay, feeraha saa la yidhi, naaska iyo tani tiibay u egta, waa ka shakiyey, tiibay u egta. Odaga Morgan laga sheegay iyo Faysal ku haya wallaahi bilaahi generaala maaha tii maaha, waa mid cusub weeye, heblaaye hebel hebel baa waa ree hebel, waa beentay nin beentay nin laga sheegay, nin baa laga sheegay beentay nin. Faysal baa qisada waa lasoo wariyey, qisadaas waa lasoo wariyey. Generaalka wixii tagayaa dib ugu laaban, waxa soo socda aan ka hadlo. Marka programkaas uu ahaay generaalka dagaalka ciidamada qalabka sida ee Khaatumo SSC waa la wareegay hogaamintooda iyo dagaalgelintooda. 72 saacna waxa uu qabsaday inuu dhaqaaqi doono 72 saac, 72 saac gudahood. Macaawa ma 72 saac dhamaadkeeda, I don't know, laakiin sida uu noo sheegay 72 saac gudahood inuu ku dhaqaaqayo ayuu sheegay. Giro futada effect, futada dabacayuun xerxerta. Waxaan arkayay maanta wiilkii yarka ahayo barida kuusnaayo loo halkaa baryaha ku lahaaye Muuse Biixi oo gooja cad u sawiray. War Muuse, Morgan baa meesha yimid, yaa soo diraysaa adigu? La khibrad mata ma soo bixi kadhaa ya kolba Faysal maanta Faysal waa duulaya, Faysal waa cararaya, wuxuu tegaya waa aqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle fadhiya, Jabuuti buu tegaya, Jabuuti buu Faysal tegaya. Muuse waa cararin, gurigan Morgan usii gogol, gurigu usoo socdaa, odagu ma istaagayo, gurigayga u socdaa bi, gurigayga ayaan u socdaa bi. Shaqadii Faysalna waa u hayaa bi. Faysal waxaan leeyahay cararin, joog meesha, guriga ha lagugu yimaado, gurigii aa gabdhaha geyn jidhay ha lagugu yimaado. Intaasaan leeyahay. Generaalku waa soo baxay, 72 sac kabacdina isbeddel baa dhacaya. Isaaqow dabada xajista, is adkeeyana, Ilaahay tiisay noqonaysaa. Lafa badan haddeer ii sheegaya 13-ka Abril oo maanta ah, 88-dii xisaabtii aad Morgan u hayseen, hadday 50,000 ahayd, hadday 100,000 ahayd, idinkaa yaqaan xisaabtii aad u hayseen 13-ka Abril oo maanta ah. Wixii ka dambeeya, wixii xisaaba ku qorto, hoos kaga sii qorto, wixii hoos kaga sii qorto. Bal cidda idin weligii lafaa weeteen Morgan baad ku hayseen. Cid hadal haysa Morgan oo idin qaban kadha oo wax tari kadha ma jirto. Qaxooti maaha, baarqab baarqab dhalay, halkaa jiifa, gurigiisa dhinac jiifa wey, cidna wax ka bedeli karin. Intuu saa kuu maro oo saa kuu maro oo ku foorarso oo ku duugduugto buu garawa seexanaya. Maxaa ka bedeli kadha? Waxba. Intaas kusoo koobaya. Generaalku waa ruqaasanaya, 72 saac buuna noo qabto. Dabacayun caruurtii aad soo xaaqday oo asaga u dhalayna, caruurtii asaga uu dhalay da-dooda waa isgaranayaane, aabihiin xurmu idinku leeyahay. Yaa caruur xurmada aabihiin idinku leeyahay, isku dhiiba. Nina carruurtiisa ma laayo, umalayn mayo inuu markastan ay kaga naxariis badan yahay. Hadduu idin qabto nimankii awal ciidanka xukumayey waa idin kaga naxariis badan yahay oo nina carruurtiisa layn mayo. Waa odaga carruurtiisa baa tihiin. Marka isu dhiiba, si sharafa isu dhiiba. Isagu waa in dhaqaalaynaya, nina beer, nina jirkiisa ma dile. Intaasa kusoo koobayaa. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa weeye odagii Hooley ahaa. Hooley waa tuu maalin dhaweed lahaa Ayuub waxbaan ka hayaa, waxbaan ka hayaa, noloshiisa wax u dhimaysa. Waa kanaa codkiisiiya, dhegeyso.
Kabtan Ayuub habeen hore odayaashiisa beesha Duduble xaal iyo xumeyn siinayeen Soomaali. Aniga hadda waxaan ka haya waxyaala khatar naftiisa ku ah, dadku ma yaqaan, haddana waa ilaalinaya onay hadda inuu isababsado ma doonayo.
Ilaa Hoolayow, waxaad iga haysay wax kalaba ma ahayne, Snapchat feega inta samaysatay. Nin baa hadda kahor waxaa dhacday, nin baa nin aabihii dilay, nin baa nin aabihiis dilay. Maalin dambaa kii aabihii la dilay baa wuxuu arkay kii aabihii dilay oo meel baraaga ama xurfad ku dabaalanaya. Waa uu yimi, wuu usoo gaatamay, waa u soo gaatamay. Maryihii uu iska baxshay ninkii wax dilay buu u yimi, jeebabkoodu baarta, irbad buu ka helay, irbadii buu xaday.
Hadhow maalin baa iska soo baxay kaas aniga wuxuu yidhi waxa irbadaan waayey bi irbadaydii baan waayey. Kii aabihii la dilay irbadda xadaa wuxuu yidhi rag isguraye, rag isguraye, rag isguraye, macnaha raggu waa isdaba taagay, waa isguraya. Irbad buu hadda xad. Hoolayow, dharbaaxooyinkaan kugu dhuftay ma waxa aargoosi ka dhigat iyo waxbaan kaa hayaa inaa Snapchat feega inta samaysatid adag ku tugsatid. Midda kale, macnaha qof la khiyaami karaa anigu waxaa mood markaa arkay dadkii gabdhihii iyo ganacsatadii aad qoraalada u qodhay. Qoraalkaaga horta waa qaanaa, saa u fiirshay mise waa kaa qoraalkiisa halkaaga kaga muuqda, saasaa u fiirshay mise wallahi waa qoraalkii Hooley, Hooley guddoomiyaha Aboor, Aboor Samaale, Aboor Samaale, saasaa u fiirshay mise inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa fartii Hooley, locationkii baa talageliyey mise waa gurigii Hooley. Waxaan fiiriyey lacagta uu dadka weydiisanayo, $200 buu leeyahay soo dira. Ganacsata inta waco iyo gabdho yaqaana iyo odayaal iyo waxa inta waco buu leeyahay $200 soo dira. Magaca Kabta Ayub wey qofka inala hadlaya, dhaawacyaa Xamar yaalla, carruurtoodii baa iid siinayna 200. Markaan arkay $200, markaan arkay location, markaan arkay farta uu qorayo, markaan wuxoo dhan waa Hooley, saa intaa dhow dheer leeyihiin. Hooley, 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 hoogay maala igaadi ka dhah wareedhe. Dagaalku hadduu halkaa kula gaaray Hoolayow, war dagaalku dagaal nasab baan ku qabaa ila gelayside. Waa maxay dagaal shurunshuurku? Waa maxay dagaal abooreedku? Aboor, Aboor Samaalow, waa maxay dagaalka ila gashay Hoolayow? Waa maxay tuugsiga iyo magacdilku? Nacalaa shaydaan ku yaale. War sidii ninkii ila dagaalama war halkaa hadduu kaa gaaray kaa haray anugu Hoolayow, halkaa hadduu dagaalku kaa gaaray bas waa baandheeyey, waa baandheeyey. Mid baan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, fariintayda isgaarsiiyey. War Snapchat waxa la yidhaahda ma isticmaalo, war si loo isticmaalo ma aqaan, war weligay ma isticmaalin, war akoon kuma lihi rasmi ah. Waa i degsan yahay, sawiraan ku qaad qaataa, laakiin akoon rasmiya kuma lihi. War maba isticmaali aqaan. War qofkii ka tuugsanayo aragtaan, haddaad hawada ka saari kadhaan oo riboodi kadhaan ribooda, haddii kalena tuug tuug dhalay baa tahay dhaha. Midda kale, qofka idin dhahaya gabdho iyo dad baa xataa lacag u diray oo kadib iisoo sheegay oo lacagta iisoo diray baalkeedii. War heedha, adiga macawaan baa tihi. Qofka ku dhahaya qaarahan baa lagu qoray ama lacag bixi, soo inu kula hadla maaha. Maa wacdi markuu qoraal kuusoo qorayo, maa wacdi hadduu kaa qaban waayo codkay ama codkayga koobiyen kara ama Hooley codkayga koobiyen kara. Waa maya, ma koobiyen karo codkayga, Hooley ma koobiyen karo. Marka codkayga miyaa garan waayeysaa? Haddii waxaasoo kale ama Snapchat ha ahaato ama meel kale ha ahaato, ilaa ama WhatsApp ahaato, haddii lagala soo xiriiro jamaahiirta la hadlaya oo lagu yidhahdo waa Kabtan Ayuub, waa inaad halow tidhahda. Anugu qoraal inta badan ummadda kalama hadlo. Qofka halow qofkaas idhaahdo taleefonka inaan qaban waayo waa dhici kadhaa, inaan qofka halow isnahna waa dhici kadhaa, laakiin qoraal iyo haddaa aragtaan waa tuugta ku dhalay wey. Qofkaas marka si toosaad u wacaysaan, haddiiba even wax kastaa dhici kara, taleefon ba haddii ladinkala soo xiro waa Kabta Ayuub yidhahdo, wac oo codkayga tishaabi. Qofkaas tuugta ku dhalay weeye, hawada ka saara, waa Hoolay weeye oo dagaal shaanshiyeed halkaa la galay, lacagta irsaaqada halkaa gashay. War Hoolay, war anaaba $5 ku aruunaya, Daarooda baa $5 kaaga aruurinaye, maxaa iga daba furanaysa aniga akoon feega? Maxaa dagaalka noocaasa ku geliyey? Aboor yahow, aboor ku dhala, maxaa waxaa ku gashay? Waxaanu kuwa aruurinayay $5 baa idhi Daaroodka. Waxaa idhi qofkii haybta ka haran ida kama dhalan ama bixinta Hooley, barnaamij dhan oo fan aan u baxshay oo la yidhahdo ama bixinta Hooley baama kuu sameeyo $5. Maxaa iga furanaysaa Snapchat? Midda kale, ma jamaahiirta la khaldi karaa? 100 baa kusoo sheegaysay xalay keliya, waxaa la iisoo diray 600 oo bahalki. Ka digtoonaada, ka digtoonaada. Snapchat ma isticmaalo. Haddii aala kuu royahay anigu sabafale iyo islaamo ciid iyo haddii aala kuu royahay iyo waxaa ma aruuriyo anugu, waxaas anigu ma aruuriyo. Aniga haddaan waxaan aruuraya arta waa lacag waagii rasaasta go'do baa anigu lacag kasoo doonaya. Waagii rasaas go'do oo la yidhahdo rasaastaa la waaye, waagaas waa laga yaaba inaan dhaho lacag rasaas soo dira. Laakiin anigu dad baa noo qaabilsan waxaas, islaamo la ciidsiiye iyo aagoon bahalkiya iyo walaayaa shaqooyinkaa ma galo. Ninka shaquu leeya waa taqaanaa. Aniga dagaalkaa ii dira un, aagoon xataa shaqadeed ma galo, habar kale ma galo. Haddaad aragtaa oo lacag idinka soo raadiyey, si live aan usoo fadhiisan doonaa. Haddaan lacag raadinayo, lacag aruurinayo, si live aan halkaa usoo fadhiisan doonaa, oga aruurin doonaa. Lacagta aan ka soo raadinaya maxay tahay? Waxa ugu daran ay kasoo raadin karaan waxa weeye in anoo lacag raadinaya daarta rasaasaa go'day, waa rasaas ka raadinay.
Laakiin inta wax kale oo aan raadin karaa anigu ma jiro. Halgan baa lagu jiraa. Ciyaar ciidsiin iyo waxaasi ima soo gasho. Tuugada tuugada dhashay oo hoolay ugu wen yahay cayriya, akoomadaasna hawada ka saara. Snapchat haddaad aragtaan magacayga lagu isticmaalayo, anigu mali ma isticmaalo, ma afaqaan, hawada ka saara. Intaas kusoo koobaya. Hoolayo, adigana waxaan ku leeyahay khayr Allaha ku siiye. Dagaalka Xaajara ku soo celi, Aboor Samaale iyo Kabtan Ayuub dagaalka ku soo celi. Dagaalka tuugsiga iyo shunshuurnimada iyo dhubuq dhubuqda iyo meelaha haddii ala kuraya 200 laga guranayo ee magac Ayuub leeyahay lagu guranayo, adeer ku soo celi, ka soo celi dagaalka. Anigu igama dhuumin kadib saa meeshaan u fiirsho, saa adoo usoo dirgaxan oo halkaa kariin ku leh oo dufan leh baa saa usoo muuqda. Igama qarsoomi karin aniga. Indhahaygu saasay ku hayaan hoolayo, adoo kariin leh oo dufan loo subag leh oo xaar ka soo orayo gaaban oo duguf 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 ku hayo, aad moodid kashiito we kashiito baa ii muuqda oo $200 ayuu ku baabsanaya. Aniga igama dhuumi kadhib, oley, igama.